Odaygii il ka soo daadatay buu indhihiisa, waa ilmeeyey. Markaasaan daayey buu yidhi, bal ilmadiisa ha dhammayso. Markaasuu igu yidhi, adeer, cidi ii iman mayso.
Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkeeni maanta waxaa idinku haynaa qiso xanuun badan oo ku dhacday aabba Soomaaliyeed. Aabbahan wuxuu ahaa caas waalidiin. Wuxuu meel cidlo ugu tegay hooyadii dhashay oo ka raadsaday maal adduun, balse maxaa ku dhacay?
Waxaa dhacday nin injineer aan isnaqaana ii warramay maalin intuu qabsin baa laga qalay, dhakhtarku galay. Wuxuu igu yidhi, dhakhtarka anigoo ku jira waadhka qolka ay sariiruhu yaallaan, nin odayaa hurda buu yidhi docdayda. Ninkaas cidi uma timaaddo, wax uma keento, ma soo booqato. Cidda aniga ii timaadda ee isoo booqata ayuu lacag yar u dhiibaayo, wuxuu yidhaahdaa, koob caana ah ii soo sii, nafar beriisa ii keen. Cishadii dambaan waxaan ku idhi, adeer, miyaan cidi kuu deganayn magaalada? Cid ku soo booqanaysa maan arage. Odaygii il ka soo daadatay buu indhihiisa, waa ilmeeyey. Markaasaan daayey buu yidhi, bal ilmadiisa ha dhammayso. Markaasuu igu yidhi, adeer, cidi ii iman mayso. Saan ku yidhi, maxaa dhacay adeer? Inan aan dhalayna magaalada lagu qabaayo way joogtaa, mid kalena wuu joogaa, laakiin ii iman maayo oo anigaa hooyaday cidlo kaga tegey. Markaasuu iiga sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, meel baanu niilnay tuula ah, gawaadhida Berbere ka timaada ee xaggaa iyo Muqdisho ku socota ayaana soo mari jirtay. Dadku way raacaanoo waa waagii dowladdu isku dhisnaydoo Muqdishaa la qabtaayo, Xamar buu hebel qabtay, Xamar buu aaday. Waxaanse warniyow, islaantan keligay baa tuulada ku haya, war islaantan ku habsaantaye, asaagaa tegiye, caasimaddii baa la galay, war orodoo dee adna meesha ka tag. Cishadii dambe buu yidhi ayaa waxaan soo qaaday wax yaroo subaga iyo in caana ah iyo waxoogaa. Markaasaan soo agdhigay, hooyo, weelkana waa caano, waa kuu keenay, cab, subaganna ada iskale, lacagtanna hooyo ada iskale. Markaas, hooyo, miyaad iga tegaysaa? Markaas, may may hooyo, kaa tegi maayo, waana beentayo, waa ka tegayaa buuri. Kadinkan ka baxayoo gaadhigiiyoo taagan baan ku dhacay buuri. Xamar baan galay buu yidhi. Waaba iska ilaawayoo caasimaddii baa iliqdayba. Dhowr sannadood kadib ayaan Ceelgaabta anigoo marayaa oday ka mida dadkii deegaanka iga hor yimi. Markaasaan salaamay. Markaas, inkaari kugu dhacday, war ma kii waalidka cidlo kaga tegey baa? Adeer, islaantii iga waran. War maxaa islaantii kaaga warran? Waa dayacantay. Muslimkii meesha deganaabaa islaantii aasay. Walla inkaar baad qabtaa, faa'iidi maysid. Sow ninka hooyadii cidlo kaga tegey ma tihid? Yidhi, ubadaan dhalay ii iman maayo, anaa hooyaday cidlo kaga tegey. Koobkan caanaha ah iyo nafarkan bariiska ah wax yare aan siisanayo waa intii aan maalintii agdhigay buu yidhi. Haddii aanan maalintii intaa agdhigeen, maanta xanuun iyo gaajaan u baktin lahaa. Laakiin koobkan yaree caanaha aan lacagta inaan dirsanayo iyo nafarkan bariiska iyo cadkan yar iyo waa waxoogaagii aan maalintii aan tegayey aan kaga tegey.
Dhanka kale daawad, waxaan jeclaystay inaan ilna wadaago madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo meel public ah ugu mahadcelinayo hooyadiis. Dhanka kale, madaxweynahii hore ayaa wuxuu sheegay in maantay meesha uu taagnaa ee sabab u ahayd hooyadiis. Dhanka kale, wuxuu dad kale ugu baaqay in aada loo ixtiraamo waalidiinta, khaasatan hooyada. Daawada, ila daawo muuqaalkan oo aada u qurux badan.
Halkan waxaan ka arkaa hooyaday. Bismillah. Hooyo, waa mahadsan tahay fursaddan uga faa'iidaysto si public ah inaan kugu mahad celiyo. Ilaahay ka sokow, meeshaan taagnahay adaa ka mas-uula. Dhib baa nala soo martay, waadna soo korisay, waxbaadna soo bartay. Hooyo, waa ku mahadsan tahay. Qof walbo halkan fadhiya, qof walbo maqlaayana, waa in waalidiinta saas la yidhaahdo, waa mahadsantihiin mar walbaba. Aan u duceyno intii dhimatay Ilaahayna jannada siiyo, kuwa noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo.
Daawad, waa qiso aada u xanuun badan oo mudan in lagu cibir qaato. Sanadihii u dambeeyey waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo u nool yihiin waalidkoodan kana faa'iideysanayn. Dad badan oo waxaa jiro maanta saaxiibadood aada u xushmeeyo, balse markay imaato dhinaca waalidka iyo walaalahood aan xushmeynin. Waxaan kula talinayaa in ay ku cibri qaataan qisadan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la gareyso, ashiishay gareyso si uu u gaaro dad badan iyo caasi waalidiinta. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.